Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashii Bahjo Lifestyle, qalbi furan hawadan iiga soo salaamayso. Waxaan ii leeyahay, run ahaantii waan ii xiisay, aad iyo aadaan iigu xiisay. Waxaan u xiisay kaliibyada quruxda badnaa aan ii soo gelin jiray anigoo gurigeyga joogo, oon kommentiyada quruxda badnaa akhrin jiray. Run ahaantii waan soo wada. Asxaabteena qaaliga ah, ha iga caajisina please, idinkaa wax niigu ahay. Haddaa iga caajistaan, anigana waan caajisayaa. Insha Allah waxaa ii sameysaan, ma aragta, support ii sameeya si aan dib ugu soo laabto. Waana usoo laaban doonaa biidnillaahi alkariim. Asxaabteena quruxda badan, qaaliga ah, aan aadka u jeclahay, walaashin Bahja Lifestyle dukaankii waxyaalo badan ay kusoo kordhisay, dukaankiina kor ayay u qaaday, waxyaalo kale ay kusoo kordhisay. Waa dukaankii Bahjo Lifestyle, waa dukaankii Kobciye Cream, waa dukaankii Aflax, maasha Allah, dukaankii Dumar Bile. Waxyaalo badan ayaan kusoo kordhinay. Run ahaantii waa ujeedaan, Kobciye cream, Kobciye oo oil ah, Kobciye oo oil waa kasaan waaye, Kobciye oo maaragta dry waasaan, Kobciye guduudka waasaan, Aflax waa kan asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kobciye bodyna ujeedaan. Halkana waxaa waaye Kobciye shampoo waaye, Kobciye hair conditionkana wakaa, waa ujeedaan. Ilaaha nii xifdiyaan leeyahay, waana nii jecla. Halkan waxaa ku jiro waa alaabtii loo bogay oo maaragtay caleentii laisku caateynayay, caleentii laisku caateynaya waaye. Alaabtan waxaa waaye alaabtii caloosha laiskaga jaraayay, ma fahantay? Alaabtan waxaa halkan aan ku haynaan kusoo kordhina waxaa waaye alaabtan hoose waay, ma fahantay? Jabiibadeena hoose ayaa tight ooga dhigaysaa, waa ku cadaynaysaa, waana ma aragtay madmadowgii waxyaalahaas dhan uu ka saarayaa, wuuna ku carfinayaa, ma fahanteen? Innaba caadi maahan. Waxaan kaloo haynaa alaabta kilkilaha, yogurtka laga sameeyey caanaha. Alaabtan kilkilaha maaragta madmadowga waxa dhan ay kaa qaadaysaa, waana maaragta waxyaalo dabiici waa dhammaantood. Hal xabo oo maaragta oo jirkaaga dhib u geysanaya ma hayno anaga, ma haynayno. Gabdho Soomaaliyeedaan nahay, dad daacadnimo ku dheehantaan nahay. Waxeenan horumar waaye, horumaraan rabnaa. Ma rabna wax maaragta hal mar inta nalaga qaato oo nalaga niyad jabo. Mar kasta anagaa nii helan waxyaalo qurux badan maaragta oo bini-aadinimadana ku jirto nii soo gelinayno, qiimo macquulna insha Allah niigu soo dhaweynayno. Alaabtana waa alaabtii naasaha lagu yareynayo, waa ujeedaan. Wow, inaba caadi maahan. Alaabtana waan haynaa. Waxaan kaloo haynaa aloe veradii waan keenaa isagana insha Allah, iyo shaambadii agoolka injirta iyo maaragtay tinta jajabkana ka ilaalinaysay. Marka waxyaalo badan haynaa. Waxaan kaloo haynaa Kobciyi. Waxaan keenay qeybtii faraha madmadowga, maaragtay gacmahaaga dee madmadow qabeen, soo dhowow ayaan kuleeyahay, wuu kaa baaba'ayaa, inaba caadi maahan. Faraha madmadowga loogu talagalay. Dad waxaa jirta farahooda madmadowga ah. Waxaa kaloo kusoo kordhinay Bilic Dumar anti aging waaye. Waxaa waaye baa bari barida sidaa ognahay anti aging ay leedahay, soo maahan? Oo ma aragtay wejigaaga way yareynaysaa, baby face ay ka dhigaysaa. Baridaad haddaa cunaysidna aaday u fiican tahay, haddaa marsanaysidna way fiican tahay. Baridaad yaa marsan karo? Waxaa marsan karo qofka wejigiisa dryga ah, ma ahan qofka oilka ma isticmaali karo insha Allah. Waxaan kaloo haynaa alaabtii biskooladaha unsiga, waa ujeedaan, inaba caadi mahan. Waxaana leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Marka asxaabteena qaali quruxda badan, qaybta kale Bilic Dumar waa niitusiimaa, soo maahan? Qaybtii oo ahayd anti agingka barida, qaybtan waa qaybtii qasqaska, ma fahanteen? Oo dhala kaa dhigay. Muddo 3 days ayaad ku arkaysaa natiijada insha Allah. Aadaan iiga xiisay, waana nii soo dhaweynayaa. Marka waxaan ii leeyahay Allah nii xifdiyo. Waxaan kaloo haynaa alaabtii maaragtay oo lagu dhaqaayay bodyga, oo jeedaan. Marka hore kanaad ku masaajeynaysaa jirka, xoogaa la joogaysaa. Markaad aad iska dhaqdid kadib, alaabtan ayaad maxaa la dhahayay aad marsanaysaa. Aad uu caraf badan yahay, aad iyo aad, kal iyo laab. Saabuunta bariiskana waan haynaa, alaabaha nafaqada waan haynaa, waxyaalo badanaa run ahaantii kusoo kordhinay, maaragtay aan kusoo kordhinay channelkii. Mashiintana waan haynaa, sida ujeedaan. Haddaad wejigaaga uu maaragtay uu leeyahay madmadow, finfin yaroo madmadow hadduu leeyahay, waad ku hooqaysaa, maaragtay qayb lagu masaajeynaya waa jirtaa. Nafaqadii ayaad kula hagaajisanaysaa, nafaqada wejiga marsanaysaa. Alaabtan kadib ayaad wejiga maaragtay kula marsanaysaa. Madmadowgii waxyaalaha dhan uu kaa qaadaya, finkii iyo waxyaalahaas uu kaa qaadaya. Dad waxaa jirta wejigooda dulduleel kalehoo kale. War waxaan ku dhahay wejigaaga wax kasoo saaran oo wasaq uu kaa qaadaya. Waa mashiin casri ah, hamoogaanaan kule insha Allah. Alaabtan kale maxaa waaye? Abaayooyin badana in badan iga soo codsan jiray. Alaabtan waxaa waaye, asxaabteena qaaliga ah, alaabtan waxaa waaye, sidaa ujeedaan lightkan u furay, waxaa waaye alaabtii haddaad hoosta tima ku leedahay ama kilkilaha ama wejiga xitaa, way kaa nadiifinaysaa, aaduuna u fiican yahay. Haddaa alaabtan isku isticmaashid, alaabtan ma aragtay, inaba caadi maahan. Kanna whitening ku siinaya, kanna hair remove waaye, timuhu kaa xiraaya. Meel kastoo aad timo ku leedahay ayaad loo isticmaali karaa. Alaabtan kale iyadan jabiibada waaye, waad ku carfinaysaa, waadna ku cadaynaysaa.
Alaabtana waxaa waay timahay kaa nadiifinaysaa meel kastoo timo ku leedahay. Insha Allah horumarkan aan gaarnay, asxaabteena qaaliga ah, ma aragtay, idinka madaxiinaan ku gaarnay, dhiirigelintiinaan ku gaarnay, idinka waxnaygu nahay wax kastoo nahay, ma fahantay? Familiga reer Bahjo Lifestyle, idinka waxnaygu nahay, walaaladii qaali. Insha Allah qiimo qurux badan waan iigu soo dhaweyn doonaa. Alaabteena intay tagtaa meel kasta dunida dacladeeda, meel kasta u baahan tahay waan geynaynaa alaabta. DHL jiro, boostaa jirto, cargoaa jiro, gaariya basasaa jiro. Reer Gaarisi, reer Wajeer, dhammaan gabdhaha, dhammaan reer Kambala, reer maxaa lahay Uganda, dhammaantiin inta ma aragtay oo Kenya ku wareegsan dhammaan waxaan sameynaynaa, waxaa loo saaraa gaariyada. Reer Muqdisho, reer Soomaaliya dhammaan ayagoo isku duuban waxaa loo saaraa, iyo reer Hargeysa dhammaan waxaa loo saaraa cargoga loo saaraa. Okay, dalka dibadiisa kuwa ku maqan waxaa loo saaraa boosa iyo DHL. Insha Allah aadaan igu soo dhaweyneynaa, ma fahantay? Horumarkan aan gaarnay madaxiina ku gaarnay. Hair conditionkana wuu yaalaa iyo hair foodki. Hair foodka marka maxaa islala marsan kartaa? Hair foodka waxaa ula marsan kartaa, waa ni tusiinayaa, asxaabteena qaaliga. Hair ifro, asxaabteena qaaliga ah, hair foodka waxaad oola marsanaysaa saliida mucjisada aheyd. Hadda ka hore YouTube-keygaan soo geliyey, ma ahan mid aan dukaankeyga ku xayeysiinaya. Anoo dukaan hataa ku fikirin ayaa saliidan hadda ka hore maaragtay aan YouTube-ka soo geliyay markaan ka helay. Marka kadibna annagaa keenay, maadaama dad badan raadinayay saliidan. Hair conditionkana isku darsanaysaa, qurux ay ka dhigayaan. Conditionkana madaxaad marsan kartaa oo maaragtay waa intaad tinta dhaqanay ka hore ayaa conditionka aad marsanaysaa. Markaad marsatid xoogaa kula joogaysaa, kadib waad iska dhaqaysaa. Shaambuudaan ku siinayna insha Allah, waad ku dhaqaysaa. Markii tinta kuu qalasho waxaad isku daraysaa saliidan iyo waxaad isku daraysaa hair foodka. Tintaadaad duduwaysaa, afar qayb camal aad duwaysaa, masaraa dhab ku siisanaysaa, habeenkii aad ku seexanaysaa. Salaadina insha Allah waad iisoo duceyn doontaa 100%. Waan isku kalsoonahay waxyaalahan sheegaya, maan waxyaalahan xayisiinayo, waan isku kalsoonahay. Daacadnimada ay usoo raacdeen ayaa dukaankan quruxda badan ku furtay. Daacadnimada aad weli iiga gadanaysin ayaan weli ku taagan insha Allah. Waxaan leeyahay more love, waa nii jeclahay, Ilaah nii xifdiyo. Horumarkayga waa horumarkiina, horumarkiinana waa horumarkayga. Aflax Beauty Care, Aflax Beauty Care maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey, sida ujeedaan, waa kafe iyo caanaha labeenta ah. Midab aad u qurux badan uu ku siinaya, haarhaar iyo maarata madmadow hadduu kugu jirna uu kaa qaadaya. Aflax loo bogay hamoogaan, balanteena waa Aflax Cream. Haddaad leedahay haar wuu kaa saaraya iyo madmadow iyo whitening yar uu ku siinaya oo qurux badan, ma fahanta? Halkan waxaan ku haysanaa waa kobciye qofka oilka ah. Waxaa laga sameeyey dacar iyo liin. Kobciye waxaa loogu talay dadka fifinka leh iyo ma aragtay oo haarhaarta ama ma aragtay oo leh wejigooda oo oilka aadka ah. Okay, qaybtan waxaa waaya qaybtii dadka wejiga guduudka ka ah iyo qaybtanba waa isku mid. Waxaa laga sameeyey malab, sida ujeedaan malab waa laga sameeyey. Qaybta qofka guduudka ayaa loogu talagalay. Qaybtan kale, asxaabteena qaaliga, waxaa waaye qumbay. Waxaa laga sameeyey ma aragtay avocado laga sameeyey. Waxaa loogu talagalay dadka wejigooda aadku dryga ah inuu saliidda kusoo celiyo, anti aging iyo waxyaalahaasna uu kaala dagaaltamaya. Haddee dryga, qofka dryga hor badan mar badan waan sheegnay, soo maahan? Qofka dryga ah waxaan dhahay da'diisa degdeg ayay usoo duqoobaya wejiga xaggiisa hadduu iska gaarin. Laakiin hadduu maarata waxyaalaha subaga la marsado, sida subagoo kale u marsado oo subaga baridoo kale kobciye u marsado, avocadada laga sameeyo kale, wejigiis waxaa laga yaabaa inuu isqabsado. Laakiin haddaa dhahdid anoo dry ayaan indhaha iska fiirsanaya, ogow da'daada way kuusoo degdegaysaa. Adoo gaari xitaa da'da way soo degdegaysaa. Laakiin reer qof dadka oilka ah sideenoo kale, ayaga da'dooda maasha Allah wejigooda bucbuc iska ahana, qurux iska ahana. Laakiin dhibkeena waxaa waay anaga reer finaanahay, finaa naga soo baxaya sidaan wada ognahay. Marka insha Allah alaabtan hamoogaan aan kuleeyahay. Haddaa fin leedahay, oil aad tahay, insha Allah hamoogaan. Haddaa guduud tahana waa lagu hayaa, jimlo iyo tafaariiq waa naga adeegin kartaa insha Allah. Qofka jumlana macquul, qiimo macquula lagu soo dhaweyn doonaa oo qiimaha ma ahan tafaariiqdoo kale. Wadanka soo joogtidna waa lagu keenayaa. Ganacsigaaga haddaa rabtid inaad ganacsiga ganacsatidna, xayeysiinaa lagu sameynayo oo channelka lagu soo gelinayo si wadankaa joogtid abaayooyinka kale ooga faa'iideyno insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay. Asoo yar wuu jiraa, conditionkoo yar iyo shaambadoo yar, shaambadoo weyn iyo maaragtay shaambadoo weyn iyo shaambadoo yar way jirta, conditionkoo yar oo conditionka weyn wuu jira insha Allah. Alaabta la isku caateynaya waaye. Marka Ilaahna xifdiyaan Ilaahay horumarkan aan gaarnay madaxiinaan ku gaarnay. Ma ahan dadku, ma dad waxaa jirta markay horumar gaaraan oo jisaar noqdo oo abaal dhac noqdo oo maaragtay dadkii ka weynaado. Liigama weynaanayo. Maxaan ii dhahay, meel kasta haddaan dukaanka furtana idinka horumarkan i gaarsiiyey, ma fahanta? Qof kale biniaadanka laguma jisaaro. Ilaahna xifdiyo. Shaambadan waa shaambadii agoolka iyo maaragtay injirta ilmaha hadday qabaan oo kale ka saarayso. Anti agingkana waan haynaa, vitamin C waaye. Soo ujeedaan waxaa laga sameeyey Liin balbeela laga sameeyey, insha Allah. Nuuro waan haynaa, jandani waan haynaa, scrubyada lugaha ama jirka lagu dhaqana waan haynaa, qaybta laisku caateyna waan haynaa, qaybta maanbuustarka ragga waan haynaa, insha Allah. Waxaan leeyahay waa nii xiisay, waana nii jeclahay. Carfisooyin waan haynaa, uunsiyi waxyaalo kalena waan haynaa, insha Allah. Biskooladina waan haynaa, ujeedaan. Marka dukaankeena hamoogaan. Barideedaadka daarabtiina waatan anti agingka, wejigaaga hadduu dry yahay hamoogaan, cunitaan iyo marsasho, insha Allah. Waa bari aad saafi ah. Waxyaalahan aan hayn, asxaabteena qaaliya, ma aan wax dhib kuu geysana, insha Allah. Dhibka dhan kuma geysanaayo, daacadnimadeeda wax kasta igu hogaamin doonto, wax dhibna ima geersiinaan leeyahay. Anigana ma aragta wax waxtar lahaan rabaa, ma rabi wax ma aragta oo laiga soo sheeganayo ama laiga soo cawaadayo, ma fahantay? Kalsoonida marka hore isiiseen oo dukaanka u furtay ayaan qabaa haddana, insha Allah. Waana nii jeclahay nii dhahay. Marka alaabihii kaninka oo hoos yareynaysa waan haynaa. Kan wuu yaraynayaa oo tighten uu ka dhigaya, infectionka iyo waxyaalahaasna uu kaa nadiifinaya, whitening wuu leeyahay, sidaa ujeedaan ku qoran yahay. Marka insha Allah hataa maxaan Googlaha gala, alaabtan qora, iyadoo dhakhtar ka sheekeynaysaa jirtaa, ma aan wax laiska keenay. Kaniinkina waan haynaa, asagana tighteninka ahaa. Marka waa nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Ballanteenu waa isqurxi, insha Allah. Like noo saara, sharena ku dhufo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye. Ma doonaysaa, asxaabtayda qaaliga, tintaada si deg deg inay soo baxdo? 100% waa lasoo tijaabiyey, muddo bil ayaa la tijaabinayay tintii qofka bidaarta leh, tintii way soo baxday. Ee gabadhii loogu talagalay timaha jajabkana waa kusoo tijaabinay, muddo bil ayaan wadnay. Alaabtan inaba caadi ma. Haddaa rabtid inay tintaada kusoo baxda muddo bil, hadday jajabaysay oo kale, maaragtay, tintii kaa dhuntay oo kale, dib ay kugu soo celinaysa. Jajab haddaa leedahay kugu soo celinaysa. Mucjiso waay alaabtan, hamoogaan. Alaabtan kalena waxaa waaye alaabtii loo bogay, waa hadda ka horan channelkaan soo geliyay. Asagana waxaan rabaa maanta sidii loo isticmaali lahaa inaan iga faa'iiday alaabtan. Welcome waxaan ku leeyahay hooyo ama walaal, sii nafsadaada 10 daqiiqo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaali quruxda badan, soo dhawaadaan Ilaahay, kusoo dhawaada channelkiina, channelka ummadda, Bahja Lifestyle. Waa walaashin Bahja Lifestyle oo idin leh coming back Bahja Lifestyle. Maasha Allah, dib ayaan usoo laabtay, asxaabteena qaaliga ah. Mashquul kadib, ma aragta, howlo badan oo nagu soo furmay kadib, alxamdulilah, waan isku soo laabanay. Waxaan ii soo gelin doonaa, insha Allah, waan balan iga qaaday, si hore balan aan iga qaaday oo kale, inaan muuqaaladii dib usoo celino, muuqaaladii ma aragtay quruxda badnaa. Anigoo gurigeyga joogo aan waxyaalo qurux badan iisoo gelin jiray, idinka markaas tijaabiysaan aan ku qurux badnaan jirteen, ayaan dib usoo bilaabi doonaa, insha Allah. Waxaad iga raali noqotaan maalmahan sidaan iga mashquulay. Waa ogtiin qof oo dukaan furtay, howlo badan ku maaragtay ku furmay, haddana lambarka social media dhigayo, intaasoo qof kusoo waceyso. Maasha Allah, tabaarkala. Waxaan leeyahay i dulqaata, idinkunba wax nigu waay haddaan waxaana ma fahanteen. Insha Allah dulqaadka muujiya. Waxyaalo qurux badan aan soo wadnaa, waxyaalo qurux badan ayaan kusoo dari doonaa channelka. Asxaabteena qaaliga, run ahaantii aadaan ii jeclahay wallahi. Dhiirigelintiina ma ahan mid ahaan halkan kusoo koobi karo. Qof wanaagsan baa la dhiirigeliyaa, qof wanaagsan wax kusoo geliyo baa wixiisa lagu ammaani karaa, ma fahanteen? Insha Allah waana niga mahad celinaya. Waxaan ku bartay intaan dukaanka furtay dad aad u qurux badan, run ahaantii, qaar isoo wacayaan iyo qaar dukaanka igu maanaya. Wallahi dad qalbi furan ayaan ku bartay oo naxariis badan oo i jecel inay arkaan taageeradeeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa nii xiisay. Inta isoo wicina gacmo furnaan igu soo dhaweyna, waa isoo wici kartiin, insha Allah. Inta isoo wacday, inta isoo raadisay, waxyaalo badan ayateen, aada umahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalo qurux badan waan soo gelin doonaa. Dib ayaan usoo laabtay oo ma aragtay muuqaaladii quruxda badnaa iiga barateen dib ayaan usoo celin doonaa. Waxaa jirta dad badan oo maaragta fariino ii dhaafo ama isoo waci dhaho: "Bahjo, alaabadii aa soo gelin jirtay, walaalay, dib noogu soo celi si aanu alaabihii aan hor usii wadno." Dadaa waxaa jirtay oo howlihii waday ku guuleystay. Gabdha abaayoona soo waxay alaabihaadii markaa marsan jirnay, waxyaalaha guriga ku qasqastid, waxyaalaha weji gacmaha jirka la marsan jiray kulli waan maasha Allah, iyo waxyaalaha laisku caateyn jiray dhammaan, waxay dhaheen waxaa soo gelisa ku khasaarnay ma arkin. Taasna waa alxamdulilah, ducaawada waalidkay ku imaatay ee maaragtay mid anaa iska keenaya ma jirto. Daacadnimadana way keenaysaa, ma fahamta? Haddaa qofka walaalkaa daacad u tahay, wallahi wax kasta oo maaragtay qof wax kasta aa u sheegtid ee marsadaan tayay u yeelanaysaa, wayna ku fiicnaanayaan. Marka ani daacadnimo usoo geliya, wallahi run ahaantii isma faalinaayo, laakiin sida runta qalbigay ku jirtaan ka hadlaaya. Maanani social media inaan lacag kali ka gurto uma soo gelin, inaan ku farxo qofkii. Marka adduunka waxaan ugu jecel qof intuu soo waca alaabtaas waan ku fiicnaad dhahay, wallahi waan jeclay, aadaan u jeclahay. Ilaah hanay xifdiyo. Maanta maxaan wadaa? Bahja Lifestyle maxay wadaa? Maxayna rabtaa inay naga faa'iideyso? Insha Allah muuqaaladii kale, waxyaalaha maarata guriga lagu sameynayna waan soo wadaa, ma fahanta? Si aan usoo gala waaye halkan jikadayda quruxda badneed saa usoo fadhiistay waaye.
Asxaabtayda qaali, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Had ma jeceshahay timahaaga inay si degdeg ah ay kugu baxaan? Ma fahantay? Oo degdeg ah, oo degdeg oo 100%. Asxaabtayda qaaliga, sir ayaan maalmahan wadnay. Labada shay aa ujeedaan waa shaambadii iyo waxaa waaye saliidiisii. Alaabahan ayaan wadnay maalmahan, qof ayaan ku tijaabinaynay. Haddaa bidaar leedahay, hadday timaha kaa gurmaan, hadday tin kuu soo bixi weysay, cunigaagoo kale hadduu tin lahayn oo tinti ma aragta markasta ka go-ayso, 100% waay. Alaabtan waa la soo tijaabiyey, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale iyo aaminaan ku leeyahay, ilaahayna aamin. Alaabtan tintaadi deg deg ayay u bixinaysaa, ma fahantay? Ma aan waxaan iska keenaya ama aan views ku raadsanayo. Run ahaantii daacadnimada ay usoo raacdeen ayaan ku taaganahay. Shaambuudan iyo ma aragtay saliidan waxaan ku leeyahay xitaa ma aragtay meel kasta aad joogtid ka raadi, ma fahantay? Aaday u fiican tahay. Tinta kaa loose garaysay oo kale dib ayay kugu soo celinaysaa. Tinta ma aragtay jajabaysa way u fiican tahay. Allahu mustacaan. Haddii tintaadi ma aragtay oo ilmo yar ahaysid aad leedahay tinta uma soo baxdoo kale, 100% way u fiican tahay. Magaceeda marka, magaceeda saa ujeedaan waa Falis, waa ma arkaysaa soo ma? Falis waaye. Tan waa saliidii. Marka sida u isticmaali kartaa, tanna waa shaambadii. Habeenkii markaad seexanaysid, tintaada oo nadiif ah oo ma aragta wasaq aan qabin ayaad waxaa samaynaysaa, waad ku buufinaysaa, ma fahantay? Qeybabka timaha aan kasoo bixaynin ayaad saas u qabanaysaa, waad ku buufinaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Ujeedadiin soo maha? Waa saliidna ma aha, waa biyo biyo, laakiin waa maaragta xoogaa waana kuleel, ma fahanteen? Marka kuleel waxaan ka wadaa sidii maaragtay dhinac kuleelka camal waaye. Tintii ayay ibti u furaysaa, tintii ayay si degdeg usoo celinaysaa. Marka habeenkii saas aad ku buufisid, ha kula seexanin, sababta barkinta ayaa biyaha dhameynaysa. Kaa wuu dhamaaday marka sidoo waa sida biyo biyo camal way dhameynaysaa. Marka waxaa la rabaa intaa ku buufisid inaad la fadhiisatid xoogaa. Markaa la fadhiisatid kadib iska seexatid, adoo iska dhaqin iskala seexo. Salaadii markaad soo kacdid, shaambadaadii soo qaadanaysaa. Haye, shaambada teeda kale ha iska badinin. Waxaa lagaa rabaa intaasoo kale, intaasoo kale, wax ka yar intaas. Ujeedaa soomaa gacanteyda? Intaasaa lagaa rabaa. Tintii ayaad ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid, biyaa ku shubaysaa, intaasa kugu filan. Xumbo aad u badanay wadataa, waa ujeedaan. Marka alaabtan waa la hubaa, ma fahanteen? Alaabtan dukaankeena wuu yaalaa, ma fahanteen? Insha Allah naga soo dalbadaani leeyahay, meel kasoo joogtaadna waa lagu keenayaa, ma fahanteen? Anaga waan soo gadnay, tijaabaan wadnay, dadaa noo faaliyey. Waxaan dhahay waan tijaabinaya. Markaan tijaabiyey ayaan dadkayga uga faa'iideynaya. Waan tijaabiyey kadib muddo hadda oo laga joogo tii labaad hadda saan la maraya soo maha, waa lagu guulaystay. Kadib ayaan dhahayay hadda maanta waa maalinta ugu gudbooneed aan uga faa'iideyn lahaa walaaladeydii isugaayay reer Bahja Lifestyle iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan intaan taageerin inta taageertabo. Marka alaabtan hamoogaanaan kule hana ka maqnaan, waana nii jeclahay. Okay, maxaan kaloo wadaa? Alaabteeni kale ayadana mucjisadii ahayd, run ahaantii dadkii isticmaalana ka helay, anigana aan ka helay. Dukaan ma furan run ahaantii. Qofkii ikasaa maalintaas saliidan YouTube-ka soo gelinayay dukaan ma furan, xitaa kuma fikirin, ma fahanti? Maalimahaas online waan ka helay, waan isku marsaday labada shay aan isku marsaday, waan kobciyey iyo markaasaan haystay iyo kanaan isku marsaday, ma fahantay? Run ahaantii aadaan oga helay. Marmar waxaa jirta mashquulaan ahay, hooyaan ahay soo maa, waa mashquuli karaa. Tintii weeg camal inaan taabanina laga yaaba. Marka tintii waan ka caajisaya, waxaan dhahaa see sameyn kartaa tintii way isku dhegdhegtay soo maha. Waxaa sameynaya tintii markaan dhaqo, ma fahantay? Nafaqadii, ukuntii, waxyaalihii markaan marsado oon iska dhaqo, waxaan sameynaya towelkaan soo qaadana, waa tirtirayaa. Waxaan soo qaadayaa waa Kobciye Hair Food. Kobciye Hair Food run ahaantii ma ahan mid ani aan kuu xayisiinaya kelitii yarada iga dhamaatay, tan haddana maalin hore soo qaatay. Waxaa samaynaysaa saasaad ugu shubaysaa, ma fahantay? Abaayooyinka qaata oo dukaanka gatana oon ayagana mobeelka ugu sheegana sidan ay samayn karaan. Inta waxaa ku shubtay kobciyihii, intan waxaa ku shubtay saliiddii mucjisada ahayd. Saasaas kugu shubaysaa tintii oo markaas ayaad marinaysaa. Markaas saas u marisid, aad tintii saa u marisid ayaa tintii shalaynaysaa. Markaa shalaysid kadib waad sii kuskuusaysaa. Markaad laba intaad kuskuusin ka hor aad kala furfurayso qayb kasta meesheedii aad ku marinaysaa saliidda. Markaad ku marisid iyo maalkii hair foodkaas kula marisid ayaad waxaa samaynaysaa, waad duduubaysaa. Sideed qayb ka duubo, adi afar duub, adi lix duub ka duubo, adi midkaa rabtid choicekaaga. Markaas aad tintaadi say u kala badan tahay waaye. Aad waxaad samaynaysaa masaraad dhab ku siinaysaa. Markaa masarka ku xiratid, innaba caadi maaha. Salaadii waad ku habeenkaad ku seexanaysaa. Salaadii markaad soo kacdid, 100% waa ii duceyn doontaa. Bahjo maxay i dhahdaa dhihi doontaa, waayo waa soo tijaabiyey. Tintaadi way nuglaanaysaa, nugeel xad dhaaf aad ku arkaysaa. Tintaadina shining waxaad ku arkaysaa dhalaal.
Qofkii ku kasi jiray oo salaadii habeenkii marka shalaynayso ku kasay salaadii tintaada maxaad mariso ku dhahaya, qofka sirta iga daba gaarsiiyo ku dhahaya, ma fahantay? Insha Allah sirtan ha ka qaranin, gabar muslimiinaan nahay. Wax adiha sidaa u jeceshahay inaad isku qurxisid, u jeclo walaalkaaga inuu isku qurxiyo. Dad waxaa jirto kareemada maarata markay marsadaan ayagoo cad muuqaalkooda loo jeedo inay isbedeleen oo darhaa siday ahayd aheen, ay waxay ku dhahaan: "Anigaa maya maya, wax ma marsadee, wax saas iskuguma taabto, waxaan marsadaa bahashoo magaceeda aloe verada gelka maarata aan marsadaa." Kule aloe vera gel midab yaray ku siinay, ma ku cadaynayso, laakiin kareemo adoo marsinaysa sidaa qarinaysa. Mar mar waxaa dhahay ma marsadiyo xaleer huruud iyo maaragtay yogurt yaroon Bahjata channelkeeda ka arkay aan iska marsada. Huruud iyo halkii midabay ku siinaya, laakiin whitening saaid ma ku siinaayeen. Marka waxaan ku leeyahay ha is xaasdina, ma fahanteen? Waxyaalaha maaragtay qofka aad ku quruxsanaato kale walaalkaa dariska u sheeg, alaabtanaa marsada dheh, tintaada waxay ku qurux badnaatay alaabtaasaa marsada dheh, ma fahanteen? Marka yogurtkii iyo maaragtay ayadoo qurux ku siinaysa, laakiin whiteningkii daraad aa qabtay wuxuu saaid kaaga dhigay qasab only wax waa ku jiraa. Marka Ilaahay na xifdaan, Ilaahay waana ni jeclahay. Isdhiirigeliya sida ani nii dhiirigelinayo, idinkana asxaabta kale usii dhiirigeliya. Maclimadiina wax qurux badan ay soo dhigtay, idinkana waxaa niila rabaa wixii niila soo dhigay inaad sii gelisaan insha Allah, ama channel sameysta oo YouTube channel sameysta, ka faa'iideysta. Oo ani maaragtay waxaan hadda soo geliyo kale haddaa soo gelisid oo ma aragtay oo aa iga faa'iidid, ani ma kugu sameynaya copyright, wax la dhaho ma jirto, ma fahan? Waan ku baray, oga sii faa'iideey walaaladaada, ma fahantay? Ka faa'iideey waxyaalaha qurux badan aan soo geliyo kale haddaa daawatid oo haddana aad soo samaysid, wallahi waan kugu farxaya, 100% waan kugu farxaya. Maaha mid oo maaragtay aan ku dhahay copy ama copyright waaye. Ilaah nii xifdiyo, waana nii jeclahay, idinkaa wax niigu ahay. Maalintii aan ma aragtay YouTube soo galaya, walwalkii qalqalkii heeyay alxamdulillah waa iga fujiseen. Marka ma niigu jisaarayay. Qof kastoo rabo inuu wax uga faa'iideyo walaaladiis wuu uga faa'iideyn karaa. Waana nii jeclahay. Alaabahan greenka ah, yellowga ah hamoogaan, waa kobciye loo bogay, kobciye loo bogay. Hair foodkiisa hamoogaan. Asoo wuxuu jiraa, waxaa jiro shampoo asoo condition jiro, asoo ma aragtay oo face jiro, asoo bodya jiro, ayuu nooc dukaankeena waa ka helaysaa, ma fahantay? Saliidana dukaankeena waankeena waa ka helaysaa. Saliidda kale mucjisadeed aniga waa kale kobciyi waxaa isku marsanaysaa, saliidana isku dhex darsanaysaa, kadib tintaadii ma aragta aad marsanaysaa insha Allah. Jawaab deg deg ay rabtaa. Muuqaalka quruxda badan waxaa laga rabaa inaad shareta ku qabataa. Qof asxaan leh ayaad u share garaysa oo kaaga mahad celinaya aqari adduunba, ma fahant? Shareta ku qabo oo like-ta saar, waan dhoo dhiirigelin. Maalmahan like yar yara arkoyna, ma aqaan meesha ka imaanayso. Like-ta badiya. Reer Bahja Lifestyle, fadhiga ka cawaa walaashin horumarday gaartina madaxiina ku gaartay, way kaaga mahad celinaysaa. Like noo saara, shareta ku qabo, subscribe waa xaggiina. Macaani le meel kasoo joogtaan, meel kasoo joogtaan, waana niga mahad celinaya idinkii awlaadiina iyo qofkaan awlaad haysan waalidiintiisa. Allah na xifdi, Allah ni barka. Wax kastoo niyadaada ku jirtana Allah ku siiyo subxaana watacaala. Qalbigan ka hadlaaya maahan afkan ka hadla, afka kama hadlaya. Ilaahay ducadeeda ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.